Kaafiyey kalsoonidayada kasbaday waa Kulmiye.
Kaanu garanee karti fiicaneena kabay waa Kulmiye.
Kulmiye waa Kulmiye.
Waayo saaxiibayaal, halkani waa degmada Qoyta oo ka tirsan gobolka Togdheer, waxaana isugu yimid dadweynaha kala duwan ee magaalada Burco iyo deegaanka gobolka Togdheer si ay u soo dhoweeyaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, gaar ahaan dadweynaha kala duwan ee taageerada khaaska ah oo xisbiga Kulmiye oo lulaya calanka Somaliland iyo calanka xisbiga Kulmiye ayaa saaka salaadii horeba goobta soo buuxiyey. Halkan oo aanu joogno ah magaalada Qoyta iyo ilaa iyo magaalada Burco, dadweynuhu waa kuwo si taxanaa dabada isu haysta, waxaana ay muujinayaan mar kale taageerada buuxda ee ay u hayaan xisbulxaakimka Kulmiye iyo weliba sidoo kale madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dadweynaha magaalada Burco maanta waxa ay taagayeen saddex farood, halka qaarkoodna ay shan taagayeen. Waa astaan gaar ah ay kaga duwan yihiin magaalooyin kale madaxweynuhu soo maray, taasoo ka dhigan saddexa farood in Kulmiye ay mar saddexaad dooranayaan, halka shanta faroodna ay ka dhignayd in 5 sano dambe madaxweynaha ay dooran doonaan. Waa farriin gaar ah oo dadweynaha magaalada Burco ay dirayeen, isla markaana ka dhex muuqatay safarka madaxweynaha uu ku soo gaadhay gobolka Togdheer.
Waxaanu soo dhoweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii qaranka. Gobolka Togdheer haddaanu nahay, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Raxiim, waxaanu soo dhoweynaynaa haddii aanu nahay gobolka Togdheer madaxweynaha Somaliland. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa qalbi furan iyo gamco furan. Waxaanu ku leenahay madaxweyne soo dhowow, waa magaaladaadii, ku soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Togdheer. Aad iyo aad gamco furan baanu kugu soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baanu kugu soo dhoweynaynaa madaxweyne, waanu gamco furan baanu kugu soo dhoweynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmat.
Jamhuuriyadda Somaliland ayaannu soo dhowaynaynaa. Waxaannu ku leenahay madaxweyne soo dhowow, soo dhowow, mar saddexaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba soo dhowow. Waa kugu soo celinaynaa insha Allahu, bismillaahi kariim.
Maanta waxaannu soo dhowaynaynaa haddaannu nahay bulshada gobolka Togdheer madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaannu kugu bishaaraynaynaa mar saddexaad inaannu ku dooranayno. Xilka aad maanta haysana waannu kugu mahadnaqannaa, mar saddexaadna waa ku dooranaynaa. Mudane madaxweyne, soo dhowow, soo dhowow.
Waxaannu soo dhoweynaynaa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihii qaranka. Gobolka Togdheer haddaannu nahay, soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Maanta waa maalin farxadeed. Waxaannu soo dhoweynaynaa madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Halkan ayaannu taagannahay, aad ayaan ugu faraxsannay. Waxaanu leenahay madaxweyne soo dhowow, gobolkii Togdheer ku soo dhowow. Dhammaan waa soo dhoweynaynaa, waana u mahad celinaynaa isaga iyo dhammaan madaxda la socota, wasiirrada dhammaantood. Waxaanu leenahay soo dhowow, welcome.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Madaxweyne, waxaan joognaa gobolkii Burco. Ku soo dhowow shacabkaagii iyo taageerayaashaadii oo si ballaaran kuu taageersan.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan halkan u joognaa, aan soo dhoweynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigiisa. Dadweynaha reer Burco umay kala hadhin, hadday tahay cuqaal, hadday tahay waxgarad, hadday tahay dheergarad, hadday tahay nin karmeed. Waxay maanta halkan u tubayn waxa weeye soo dhoweynta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynuhu waa astaan qaran, waana waajibaad qaran in la soo dhoweeyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Safarkanna waa safarkii guusha madaxweynaha Somaliland. Waxaan leenahay ku soo dhowow gobolka Togdheer, ku soo dhowow dadkaaga jecel, ku soo dhowow baanu ku leenahay. Gobol lagaa jecel yahay, dal lagaa jecel yahay, saasaanu leenahay, sidaasaanu leenahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxmaani raxiim, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaanu salaamaynaa madaxweynaha iyaga Muuse Biixi Cabdi iyo wafdidiisa ballaadhan. Waxaanu nahay reer Kulmiye ahaanaynaa ahayna. Guddoomiyaha iyaga waxaanu leenahay guul, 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 guul. Guddoomiyaha iyaga xusbiguna waa kaa nala socda, garbihiisii baanu nahay, diyaar baanu nahay. Guddoomiye madaxweyne, mudane madaxweyne, adiyo wasiiradaadaba diyaar baanu idinnahay. Halkii aanu kugu doorannay baanu taagannahay, welina joognaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad halkan waxaan maanta uga salaamayaan, hambalyo uga dirayaa dhammaan taageerayaasha xusbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, iyo waxaan u dirayaa madaxdayada gobolka Togdheer ee Kulmiye. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynahayga qaaliga ah, wafdida culus ee la socota, taageerayaashayga xusbiga Kulmiye, dhammaan ciidankayga qaranka, dhammaan dhallinyarada reer Togdheer ee gobolkii ragga, abwaanadii baa yaag taagan, yuutublayaashii baa yaag taagan, madaxdeedii baa yaag taagan. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Madaxweyne Muuse Biixi, halkaanu kugu dooranay baanu taagannahay, waa ku dooranaynaa, diyaarna waanu kuu nahay. Buraan yaro buraan buran baan odhanaya. Allah Kulmiyow calanka noohay.
Kii hore ciyaar ku tegay ee Kulmiyow calanka noohay, Muusow geesiba tahayey, Kulmiyow calanka noohay. Mudanahaan doorannaye isnana deeqayow, mudanahaan dooranaye isnana deeqayow, oo geesigii qaranka Somaliland hagow, oo Muusow geesiba ha taho, waxaannu nahay diyaar inaannu mar labaad ku dooranna baannu heegan ugu jirnaa. Ammaanta waa loo dhashaa, cidla lagagama dhego. Ilaahay baa hibada siiyey ee Muuse Biixi ha looga hadho. Ma beentayba? Allayleh maye, anaa wiidhiyo ma beentayba? Allay miyaana ku odhan allayleh. Ku soo dhowow gobolkii ragga, gobolkii geesiyaasha, gobolkii haryeeyada, gobolkii marwooyinka, gobolkii hablaha fiican, hablaha wanaagsan, hooyooyinka. Burco madaxweyne dhala, Burco haryay dhala, Burco geesi dhala iyo gobolka Togdheer. Ku soo dhowow madaxweyne, ku soo dhowow.
Cabdiraxmaan Xasan, warbaahinta Ayatiin, salaamullah.
Waxaanu halkan ku soo dhoweynay madaxweynihii qaranka. Aad iyo aad baanu u soo dhoweynay. Madaxweynuhu wuu mudan yahay in la soo dhoweeyo. Somaliland ha noolaato, cadowgeeduna ha jabo. Aad iyo aad baa u mahadsantihi.